Hanoo soo xidha qolada reer Xamara leh. Warta ninkanu Somaliland buu joogo, Somaliland baana laga xukuma, Somaliland usoo dacwo taga haddaa wax ku haysta, laakiin Xamar looma xidhayo.
Iminka dhinacayga waxaa ku sugan aabbo Ibraahim Cige oo dhalay Xamse Ibraahim Cige oo 24-kii saacadood u dambeeyey sooshiyaalka qabsaday bartiisa Facebook qoraal gefa uu ku soo qoray. Haddaba waxaa nala jooga aabbaha dhalay Xamse Ibraahim Cige. Adeer, waan ku soo dhaweynayaa.
Aan ciddii ka xumaatay qoraalkaa yarkaygu qoray baan dhammaantood ka raaligelinay. Waxaana arrintaa kalifay dadka Soomaaliyeed oo hadalka la dhiirada, waayo nin 150 jira oo xildhibaan ah oo Soomaali ah oo awowaha la-eg baa wuxuu yidhi dadka Isaaqa ayaan midh laga sii jirin, kaa isagoo akhriyaa kale ku soo duldhacay. Sidaasuu isagoo xanuunsanaya uu cadhadii u raaciyey. Taa ilmaa cid aanu dad aanu la nocobnayna ma jirto, xumaan aanu nala jeclayna ma jirto, dhibtaasu inay nagu dhacday nama jeclay. Laakiinse ninkaa siyaasiga ahaa ee Isaaq ayaan midh laga sii diin waa kelmad khalada. Kelmadaasaanu yarka ku xambaartay inuu cadowga iyaga inaanu ku farxno waa xaram, waana xaram. Kelmaddaas sax maaha, sax maaha. Soomaalida baa sheegay kelmadu inila badheerana maahay, kelmadaanu anagu oran karrona maaha. Waayo ilaahay anigu 63-kii waa noolaa, dunidaa joogay, Xamar baa ka shaqeeyey, Baydhabaa ka shaqeeyey, Kismaayaa gurigeyga iyagu ahaa. Waxaa anagu dad u quura dadka manihi, laakiinse kuwa nala degan oo sidan aaminsan baa jira in annagana Ilaahayna dhammayn nana dhammayn maayo, idinkuna dhammaan maysaan. Waxa ayaan uurka la isugu qaban yaa Soomaalinimada ha lagu noqdo, ha la kala xishoodo. Ha noo soo xidha qolada reer Xamara leh. Warta ninkanu Somaliland buu joogo, Somaliland baana laga xukuma, Somaliland usoo dacwo taga haddaa wax ku haysta, laakiin Xamar looma xidhayo. Taa waa fikir aan annagoo dhami qabno, dadka iyaga oo dhami. Waayo madaxweynaha la soo xidhataa, onagiisa la soo xidhataa, oo waxaad tidhaahdeen in Axmed Tira la soo xidho, oo laba annaga hayna bay ku faanayaan Soomaalidadii, waanu haynaa kuwa annaga soo keeni. War waxaas waxayna kala qabtaba. Waxaan leenahay dadkii dadku ka dhinteen Allah u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo, inta dhaawacantay Ilaahay u booyaganayo. Dadka Soomaaliyeed siyaasiyiin baa waashaye, waa dad iskuul bulsho ah, waana dad muslima. Xagga meydka waxaa ka idhi meydka Ilaahay jannadii ha geeyo, kuwaan dilayna kollay kuwa caqli badan ma ahayn. Anigu nin mujaahidaan ahay, Ilaahay u gowracan, salaadii soon iskagama kay daranto. Inanka yarna waana yaro bukaanaya, Shabaab shaqo kuma leh, waana yaroo magaxi ka shaqeeya, habeenkiina jaamacadda dhigta. Waa ninkaa dantu hawado, anna nin dhaawacaana 8 xabaa jirkeyga ku jira. Horta taas waxaan ka qancinayaa dadkayga inaanu annagu aasaartayda Somaliland aanu raad ku lahayn qoladaa Shabaabta leeda. Sababtu ku tahay annagu ma layno dadka iyaga iyo maatooyinkayga, ma layno, mana quudhno, mana galno. Madaxweynaha iyaga sharafta leh Maxamed Kaahi, wasiirkayga daakhiliga, dadkii ay afka la dhaceen oo dhami ha ka dareen celiyeen arrintan ay inankayga dadku ku boogdhayayaan. Sababtu iyo waxay quudheen mas-uuliyiinteedii ugu sarraysay.
Khayraan Aadan Cabdi, KF Media, Ceerigaabo.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.